Qaar ka mid ah shacab ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa saaka waxay ku waabaraysteen xirnaanshiyaha waddooyinka Muqdisho kuwa ugu muhiimsan. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaana waddooyinka lagu soo daadiyey, waxaana lagu arkayaa gaadiidka dagaalka ee ciidanka dowladda oo xiray waddooyinkani, waxaana ay diidayaan in gaadiidka shacabka iyo kuwa gaarka loo leeyahay in halkaasi isticmaalaan. Wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa Goobjoog u sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya maanta dalka dibaddiisa u qaadi doonto dhaawacyadii kusoo waxyeeloobay hotelka SYL oo dhowaan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen. Waxaana la sheegay in xildhibaano iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadka ugu liita dhaawacyadaas ee ku jira isbitaalka dalka dibaddiisa loo qaadi doono. Wadooyinka ugu muhiimsan ee soo gala isbitaalka Erdogan ayaana gebi ahaanba xiran. Inta badan shacab ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxay caqabado kala duwan kala kulmaan xirnaanshiyaha wadooyinka waaweyn ee Muqdisho iyo kuwa jidcadayaasha ah oo mararka qaar iyadoo aan la ogeyn gebi ahaanba la xiro. Taas ayaana dhibaato ku noqonaysa shacab ku dhaqan magaalada Muqdisho. Maxamed Ruur, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub.